Waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad waraysigii aan la lahayn Doctor Xuseen Cali Axmed oo soo noqday duqii magaalada Muqdisho, isla markaasna guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waxa aanu ka wareysanaynaa shirkii Carta ee dib u heshiisiinta Soomaaliyeed dhagaxa loogu dhigay, dowladdii Soomaaliyeedna dib loogu dhisay. Wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahanadii ka qayb galay oo loogu yeeray inay talo ka dhiibtaan shirkaas iyo qaabkii loo qaban lahaa. Doctor, soo dhawow. Bal nooga waran markaa, waxaad ka mid ahayd dadkii aqoon-yahanka ahaa ee loo yeeray. Sideed uga qayb gashay adiga? Miyaa lagu casumay? Maadaa tegey? Ma sidee xaalku ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa qaabka uu ku yimid shirka inaan wax ka taabto.
Haye.
Waxaa dhintay madaxweynihii Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon, Allahu raxmado. Waxaa la doortay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil waqtiga la doortay 3 bilood inay kasoo wareegtaan u maleynaa, waxaa dhacayay shirkii golaha guud ee Qaramada Midoobay, October, November, golaha guud New York waqtiyadaas oo ka dhaca ahaa September, October. Meeshuu si lama filaan ah uu uga dhawaaqay inuu ku dadaalayo in Geeska Afrika ee nabad ka dhacdo, uguna horreysiinayo inuu dib isugu keeno ummadda Soomaaliyeed oo dib heshiisiin gogol Soomaaliyeed uu dhigayo meesha la yiraahdo Carte. Baaqaas uu jeediyey dadka Soomaaliyeed aada ugu farxeen, waayo cid kale oo sidaas oo kale maaragtay uga fikirayso maysan arkin. Laakiin ninkan bacdmaa uu yahay nin Soomaali ah oo arrintaas inay kusoo dhacdo, weliba asagoo cusub oo dhaqaalo badan aan haynin, inuu yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeeda, haddii ay naqleed ma taqaannaa odayaasha dhaqanka, haddii ay naqleed aqoon-yahanka, haddii ay naqleed dhalinyarada, haddii ay naqleed haweenka, tiro xadidan ma goynin. Wuxuu yidhi hala yimaado meesha, hala dhiso dowladda Soomaaliya, horta hala heshiiyo, kadibna dowladda Soomaaliyeed hala yagaleelo. Waxaan xusuusnahay baaqaas waxaa dadka ugu horreeyey oo taageera waxaa ka mid ahay Mudane Cali Mahdi Maxamed, Allahu raxmad, madaxweynihii markaa, oo isagoo weliba Qaahira jooga ayuu kaga dhawaaqay oo yiri arrintaas uu soo jeediyey madaxweynaha waa taageersanay, shirkana waa kasoo qayb galeen. Kadib ururadii bulshada iyo qaybihii kala duwanaa ayagana ugu yaboohay inay maaragtay imaanayaan. Meeshaa la isugu tegey, aniga waxaan ka mid ahaa marka 60kii aqoon-yahan. Markaa waxaan joogay leila soo xiriiray, invitation la soo diray meesha la yiraahdo Dubai. Waxaan wada joognay odayaal oo markaa ka mid ahaa qeybaha dadka la casumay. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Axmed Cadow, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ahaa safiirka Soomaaliya u joogay Qaahira iyo Jaamacadda Carabta, isagana waa geeriyooda, Allahu raxmado. Dad badan adi ma taqaannaa ayaa joogay oo markaas Cabdullaahi Cusub Siyaad isagana nala deganaa Imaaraadka. Dadkaasaa isugu yimideen maaragtay oo ugu horreeyey oo lagu dhawaaqay oo tigidhadeeni waxay naloo soo diray yaan meeshii aan hodheeladan Sheraton nala dejiyey, halkaasaan ma taqaannaa hawsha laga bilaabay. Kadibna wafuud kala duwan oo dhinaca Soomaalida ka soo baxayo ayaa yimaadeen, oo ka mid ahay Cali Mahdi, oo ka mid ahay ma taqaannaa Cabdiqaasim Salaad oo markaa madaxweyne ku soo baxay, laakiin delegationkii Cali Mahdi ayuu ku jira markuu imaanayay, iyo wafuud kaloo kala duwan iyo Galaal iyo rag badan oo ma taqaannaa magacyadooda la soo koobi karin, ugaasyadii iyo ma taqaannaa imaamyadii iyo dhaqanka qeybaha kala duwan, gobol kastoo Soomaaliya cid ka maqneed ma jiran. Tirada ugu dambeyso marka dambe la registraariyay 3000 ay ahayd, 3000 oo Soomaali ah
ayaa shirkaasi isugu
ayuu ninkaas marti qaaday oo hooygooda iyo cuntadooda iyo waxooda.
Waaya, waa unu imaanaynaa middaas. Waxaan rabaa aqoon-yahankii meesha isugu yimid, maadaama aad ka mid ahayd, bal doodii idin dhex martay iyo saad wax u samayseen.
Wax nooga sheeg.
Adiga shirka intuu socday, dhinac waxaa ka socday gobolladii Waa Beri oo xusuustii dowladnimo iyo heesihii iyo gabayadii iyo riwaayadihii caadiga ahayd dadka quluubtooda soo jiidanaysa isbeddel, yacni dhagahooda waxaa ka batay xabad iyo hebelaa la dilay iyo yani jawi ka duwan jawiga Xamar iyo ama Soomaaliya ku noolaayeen ayaa meesha la galay. Kadib guddiga marka la sameeyey, waxaa la sameeyey guddoonaa la sameeyey oo daadihinayo shirka. Markii dambo waxaa lagu beesgareeyey 4.5, waayo Soomaaliya si kale ma ku heshii kartaa la yiri. Waa in dadaa waxay ku doodayeen baarlamaanka u dambeeyey 123 oo ahaa, 123-kaas ha laga dhigo, ya hana lagu saleeyo qabaa'ilka say usoo kala gelayeen degmo kasto. Marka waxaa la yidhi taas ma suurtoobayso. Dad waxaa jiro beela ah oo aan dibutaat helin, laakiin beel weyn ah oon dibutaat helin. Ana xasuusnaa magaca in la sheega lama rabo. Beelaa jirto weyn, beelaha waaweynna maanta ka mid ah oo hal xildhibaan ku lahayn baarlamaanka. Marka ma dhici kartaa la yidhi, baarlamaanka waa la kordhinaa. Yani guddigii farsamada markii mataqaanaa hawshaas ay ka hadlayeen, 245 ayaa marka dambe lagu heshiiyey. Marka odayaasha dhaqanka iyo wixii mataqaanaa beelbeelaa laysu raacay. Inta laga shaqaynayay aqoonsi weerarsiyaa socday marka oo dalka dowladnimada laga dhisayo iyo oo weliba sectoral basis laga dhigay. Marka aniga warbixinta gaarka laba warbixinaan meesha ka jeediyey, oo midna waxay ahayd gobolka Banaadir qaabku ahaa, siduu yani dowladihii kala duwanayay say usoo dhaqmayeen, doorashadii ka dhici jirtay, qaabkii mataqaanaa wax loo habeenayey, dakhligii kasoo geli jiray, meelihii lagu bixi jiray, iyo hadda oo isbeddel dhacay qaabka uu yeelan doono gobolka Banaadir. Paperka kale oo meesha ka jeediyey wuxuu ahay paperka dhaqaalaha, rukumada uu ka kooban yahay, backbone of the national economy, haddii ay naqleed xoolo dhaqato, haddii ay naqleed beerat, haddii ay naqato kalluumaysi, haddii ay industrial trade, haddii wixii uun maskaxdeyda markaa ka jiray ayaan mataqaana meesha ka soo jeediyey. Rag badan oo professor ah oo Professor Shirwac ka mid ah iyo rag badan oo odayaal ah ayagana waa yimaadeen, ayagana papero qiimo leh ayay mataqaana meesha ka jeediyeen, gaar ahaan dhinaca waxbarashada ayaa aada xoogga loo saaray. Marka waxaa lagu guuleystay in iyadoo raalli laysaga yahay dhinac kasta oo wax khilaaf uusan ka dhicin oo xataa dadka aysan dhihin sida wax loo qeybiye ma rabno, yaa 245-tii la qaybsaday. Cid laga tegi ma jiro. Culamaa udiinka xubno waaweynay ku lahayn Soomaaliyeed oo la yaqaan, Sheekh Cumar Faaruuqa ka mid ahaa. Dhalinyarada waxaa ku jireen mataqaana gabdhaha, qoondo gooniyaaba la siiyey ayaga gabdhaha. Marka shir aad aad looga soo shaqeeyo, aad mataqaana Soomaalida laftigooda isxil saareen oo intuu shirka socday hakad xataa ma gelin, yani khilaaf iyo interference oo dibaddana waa laga ilaaliyey muddadaas. Marka si fiican oo arrintaas ay u dhacday si fiican.
Maamulkii meesha ka dhashay adiga qayb miyaad ka noqotay?
Ha, Maya, ani xildhibaan ma noqon, xildhibaan ma noqon, laakiin markuu maamulkaas hal sano socday ayaa dib leegu yeeray.
Xildhibaan ma soo noqotay? Ha, okay.
Waxaa ii yeeray.
Hal sano markuu socday waxaa dib loo aasaasay mise waa lagaa horreeyey?
Waa laga horreeyey.
Waa jogada laga markii Waay meesha nooga soo bilow.
Waa laga horreeyey. Dowladdaas markii golaha
Dowladdii way soo noqotay, dalkii ku soo noqotay.
Soo noqotay, golihii wasiirada waa la dhisay.
Waa la dhisay.
Cali Khaliif Galaydh mataqaanaa prime minister ahaa. Then gobolka Banaadir haddana la dhisay. Gobolka Banaadir aniga markii ugu dambeysay uu midaysnaa, gudoomiyaha gobolka iyo mayarka Xamar hal bay isku ahaayeen, anaa isku ahaa. Laakiin markii halka la yimid duruufo ayaa soo baxay oo lagama maarmaan ee naqatay in la kala qaado, oo gobernatoorahana Qolo la siiyo, meeyarkana qolo la siiyo. Marka labada nin oo kusoo kala baxday waxay ahayn, gobernatora waxaa kusoo baxay Cali Ugaas Cabdulle, meeyarkan waxaa kusoo baxay Cabdullaahi Muuse Xuseen la yiraahdo. Hal sanay ahaayeen.
Hal sanay hayeen.
Hal sana markay ahaayeen.
Adi dalka maa joogtay mise waad noqotay markaas?
Waa imaanay, waa baxay.
Ahe. Maxaa isbedel oo aad dareemaysay halkaas sano oo maamulkaasi cusub uu keenay?
Inkastoo aan wax badan joogin, wax yaraan joogay, waa dadaaleen. Xataa waxay isku dayeen lacag ururin iyo mataqaanaa ilaa Bilow ah, bilow ah.
Canshuur bay bilaabeen.
Laakiin
Xaggee ahayd meelahay ka qaadeen?
Ya.
Meelahay ka qaadeen intay ahayd?
Suuqyada.
Suuqyaday bilaabeen inay canshuur ka qaadaan.
Marka madaxweynihii, prime ministerka, waxaa usoo baxday in laga maarmo tahay maamulka gobolka la bedelo. Marka sidaasaa leegu yeeray odayga Xuseen ayaa loo yeeray, waa lee yeeray. Labadoodii aniga waa isla fariisanay. Marka waxaa la yidhi waa lagaa maarmi waayey mar labaad. Mar horaan ku fashilmay ama liga daay baasha ama liga daynaya la yidhi. Laakiin waxaa la yidhi duruuftii hore waxbaa iska bedelaa la yidhi, waxaa jiraan de marka hore waxay adaa isku haysataa la yidhi. Hadda duruufaa timid, weli duruuftii waa taagan tahay.
Waa la kala Marka
waa la kala qaadaa. Waa la kala qaadaa. Ani waxaan yarniyo haddii la kala qaado conflicta imanayso, waayo meeyarkii dhaqaalo hayaa, gobernatoriyana siyaasaddii iyo wuxuu hayaa iyo amnigii. Adag tahay se isu match karayaan. Adigaa lagaa rabaa layidhi. Annaga go-aankeena waxaa waye in la kala qaado, sidii laisugu hay lahayn adaa lagaa rabaa.
Marka jagadee lagu magacaabay?
May, weli way duulsiiyo teertaa layidhi. Bacduwaa nin odayaa tahay. Guddoomiyihii waa qaadanaysaa gobolka mise meeyarkaa qaadanaysaa? Marka waxaan yidhi traditionally aniga meesha aan ka soo jeedo meeyaray soo ahaynay. Marka meeyaraan qaadana, markaan qaadana, laakiin waa ka tashanayna haan niri gobernatoraa qofka naqanaya ilaa qof ila shaqay karaan rabaa. Haddii kale haddii layska hor imaanaya waxba ma taraysa.
Wax ma taraysa, ahay.
Waxaa la yidhi yaa ku tala lehedaa la yidhi. Marka aniga meeshay kasoo qaadanayaan ogaa mogta. Marka nin aan haddaati magaciisa kuu sheegay markaan tirinayo ku-xigeenada oo Muuse Xuseen Cumar la yidhaahdo, ku-xigeenkayga ahaa.
Ahe. Waad hore usoo wada shaqayseen, waad taqaanid oo
Naqaan maaha, may way arag gudoomiyaha gobolka wuxuu ahaa Nugaal. Yani nin maamul soo maray.
Soo maray ahe.
Marka ninkaasaan rabaa dher haddii idinka suurtagal idinka tahay waa wada shaqay karnaa. Maxaa u dalbataa? Waa wada shaqay karnaa yani annagoo iskhilaafsan idin ma imaanayna yani. Horta markaa magaciis ku dhawaaq way isfiiriyeen labadooda mugta, markii asigay soo wadeen mugta. Meeshaa la isku waafaqay, yaa loo yeeray, meeshaana lagu dhaariyey, shaqadeena qabsanay. Alxamdulilah, 4 sanaan haynay ilaa Imbigaasi laga gaaro ayaan haynay, wax khilaafa ma aysan.
Soo noqodkaaga marka wixii hore aada usoo samaysay maxaa ka noolaa?
Wax badan kama nooleen.
Maxamed kama nooleen.
Dakaab baan ka bilaabay.
Raggii mooryaantii waa isbedeshay, mooryaan cusub baa jirtay.
Mana cusub baa laakiin Waa dowladdana waa dadaashay oo ninkii booliiska madaxda u ahaa Cabdi Qaybdiid, booliiska gobolka Banaadir, Cabdi Qaybdiid ayaa isagaa lagu soo celiyey.
Ayagana waxay idinka dalbeen. Ha, isagaa lagu soo celiyey.
Marka ragaas naqaano isla soo shaqeynaan ahayn si sahal ama dadka haddana isugu keenay dhalinyaradii.
Gobolka loo dhiibay isaga.
Taliyaha gobolka, booliiska gobolka Banaadir.
Gobolka loo dhiibay. Maxaa ma ka hor buu mar kale soo qabtay?
Marka aniga aan joogo isaga ahaa.
Markii adiga aad joogtay markaasna isna wuxuu haystay.
Wuu haystay, booliisku haystay.
Boliisku haystay. Ha. Isaga marka labaad kusoo noqoteen, adigii maamulkii kusoo noqday, isagoo hogaankii boliiska kusoo noqday. Wada shaqayntiina see ay ahayd?
Waa fiicneed, waa fiicneed, waa isqadarinayni, waa maaragta. Marka waxa ugu horeeya laga fikiro dhaqaalo waay. Haddaan dhaqaalo lahayn waxba dhaqaaji kartid. Waxaan ku fikiray suuqii Bakaaraha inaan saldhig ka dhigto, xafiisan ka furtay iyadoo khatarteeda ay jirto, xafiisan ka furtay.
Oo aad fadhiisanaysa adiga?
Fariisanaya, haa. Waa darsay. Waxaa iga saaciiday Xuseen Ceelaawe Faahiye Aan saaxiib ahayn.
Allah u naxariista.
Allah u naxariis, qorsheynta qaranka. Waxaan maanta anaa ku casumay, waa wada fadhiisanaynaa. Waxaan rabnaa suuqaas inaan lacag ka qaadno, qaabka looga qaadi lahaa. Waxaan rabaa niri, waxaan soo tira koobiynana marka hore inta wadda ku taal suuqa. Suuqa waddaa ku taal, waddooyin kala duwan dhinacyadiisa businesska ka furan. Markaan qaadno, waxaan soo ogaanaynaa inta albaaba meesha ka furan. Waa isu keenina, total suuqiyaan gacanta ku haynaa. Foomkeenaan diyaarsan, dad dhalinyaro u dhiibnay, shaqaalihii dowladda hoose. Waa lasoo tiro koobay. Mashruuca tiro koobka canshuuraha Banaadir aan ku qornay, albaab kasta MTB aa ku qoran. Waa lasoo tiro koobay, waa la keenay. Waxaan ogahay aniga dariiq kasto lacagta ka imaanayso, not 100%, laakiin estimation fiican 90% inay meesha kasoo xaroonayso. Lacag fara badanna ma saarin albaabka, in yaroo koobanaan saarnay. Waxaan isku daray nin dowladda hoose ah oo labisan oo boorsadiisa wato, boonooyinka canshuurta ku qaadi lahaa inuu wato, iyo nin askari ah. Ilaa ninkan boorsada markuu lacag ku shubo waa laga dafaa meeshii, waa ogtahay xaaladda. Nin askari oo boorsada ilaaliyo iyo tigidhada waa la isu keenaa. Galabtiyaa la isu keenay, wixii shaqaale ahay waa la keenay. Konta korenta waxaan ka furay National Bankaa jiro, Doctor Culusow madax u ahaa markaas.
Oo markaas la bilaabay.
La bilaabay. Conto corrente Municipio di Muqdisho number 4, koonta la yiraaha furay. Koontadaasaa la rabaa lacagta in lagu shubo, laakiin lacagta sida loo soo qaado looguma shubi karo. Dadka ma ku aaminayaan lacagaa koonta ku shubaa, bilan ku siinaa, ma ka aaminayaan. Say waxay rabtiin ayar, usbuuc maa rabtiin, 2 usbuuc maa rabtiin, bil horta kulli waaba kasoo jeedaan. Maya, bilna ma sugeen, 15 birna ma sugeen, usbuucna ma sugeen, daily journalier aan nahay lir anaga.
Maalintaasi waxaan idinku leenahay waana siinaysaan.
Magacaan u bixino marka Qorax Joog.
Qorax jooga loo
Aan u bixino. Ma garat? Qorax joogaasaa lagu maamulay meesha. Qof kastoo shaqaalaha, ama shibil ha ahaado ama waxa ahaado, lacag isku mid ahaan siinayn. Nin kastoo faraxsan, jeebkiisa waxa ku jira, reerkiisa la aaday. Waxaa igu yaab ka badnaa maalina waxaa iga yeeray Madaxweyne Cabdiqaasim. Wuxuu igu yidhi, 80 wasiiraan magacaabay, 80-ka halkay soo istaagayaan subax kasta. War Xuseen oo tala keen. Ani waxaa irada 80 ani ma qaadi karo iyo wax lamid. Waxbaan maskaxda ku hayaa niri, haddee toosto waa isku bedeleynaa. 20 wasiir ii soo qoraa yiri. Cumar Xaashiyaa ka mid ahaa, Diinaariyaa ka mid ahay, Khaliidiyaa ka mid ahay, rag odayaal mataqaana. Waa la yimid. Waxaa yidhi, odagaana soo diray, shaqa noo dira. Shaqa maa idin diraayan? Haa. Diyaar mutiin? Haa. Ani waxaan shaqa u diri jiray laba qofood, nin askari ah oo ninka boorsada wata ilaaliyo. Haddaad diyaartihiin, baasha dhab idinka tahay, labadan qofoodoo kormeer u naqanaysiin. Labada qofood wadday ku qoran yihiin, hal wasiira kormeer u naqanay. Wasiirnimadaada iyo portfolioda xaggaa ku Hadda magaca kormeeraa leedahay.
Xagga iska soo dhigo.
Haddaad rabin waa iska bixi kartaa. Waa aqbaleen. Waa gelinaa hawsha. Waa la galay, si fiican hawsha kusoo dhamaatay. Waa la soo baxay, paymentaa la iska rabaa, wasiiradu waa taagan yihiin. Ani waxaan sameeyey, markii shaqaalaha la bixiyey, odayaasha hareen, ninka shaqaalaha wixii aan siinay duubiya uga dhigay. Ninka wasiirka wixiisa u taagaanay, waa iska baxa. Shaqada si fiicanaa loo qabtay. Mudday joogtay marka in odaga xoogaa uu yidhi waa ka nastay, laakiin wuxuu yidhi kuwan keliya iska joogi karaan, kuwii kale ayagana way baahan yihiin. Kuwii beddelka waa diideen. Waxay yidhi aniga meeshaan qadadeena iyo jaadkeena meeshaan ku haysanaa, aniga maxaa.
Hadi markii dambe waa isbedelaa yimid oo every mataqaanaa month waa 20 20 aan isku bedeleen. Marka Markii dambe waxaa ii yimid General Naji.
Wax la soo maray wax yar ma ahayn. Oo markaas ciidanka madax ka ah.
Ciidanka madax ka ah. Ciidanka wax ma waayo yiran. Dowladda hoose wax laygu soo tilmaamay. War annaga waxaan niri wax ma hayno, waxaan haynaa shaqaalaa siinaa. Marka waxaan kaaga tegay waataan ku yar koonta korentaan ka furay.
Bangiga.
Bangiga number 4 Municipi di Muqdisho. Waxaan go'aansaday lacagta dowladda hoose marka ii soo xarooto, lacagta qorax joogga aan ka bixiyo, lacagaa ii soo heraysa. Lacagtaas khasnajigaa loo dhiibaa. Waa u sheegay ninka la yiraahdo Culusow, hal khasnaji iigu dhaafaan yiri uu joogo ilaa habeenkii 2 saac ilaa ay gaar. Anaga qoraxda 11 saac mala paymentiga la sameynaa, waxay ka dhacday hal saac ilaa hal saac, adiga hal saac inoo diyaariyan. Ninkii lacag u dhiiba, aniga waa geynaa meesha, waa la xareynaa. Marka la xareeya, an rasiidaan rabaa, rasiidka waa lasoo timbareynaa. Maanta dowladda hoose intaasay qabatay, rasiidka waa la qaadaa, idaacadda Horn Africa la geynaa. Idaacadda 2 saac markay baxayso waxaa lagu soo gebagabeynaa: dowladda hoose Xamar maanta dakhliga soo galay intaasoo hay, intaas shaqaale aad baxday, intan waa soo hartay koontadii National Treasury.
Ma dhici karto wallahi.
Dheeraa meesha.
Iyadoo xaaladaas lagu jira asaas transfer ayaa macnaa daahfurnaantaasaa lagu shaqeynaya.
Yes.
Oo nidaam waxaa dejisa cajiiba.
Ha. Marka waa lagu guuleystay ilaa heer mataqaanaa waa shaqooyinkii waa socdeen. Doorashooyinkii kale waxaana soo galay shir dib u heshiisiintii dhinac kale waxaa ka timid maaragta Imbagaasi loo cararay marka dambe.
Macnaha waxaa la bilaabay canshuur aruurin waa la bilaabay.
Yes.
Waxaana bilowday mataqaa dowladda hoosaa bilowday. Nidaam baa loo dejiyey, waxbaa la aruuriyey, waa canshuurtaasi shaqaalaha iyo howlaha maxaan ku rahdaa oo kaleeto dowladda hoosaa lagu fulinayay dowladda, laakiinse waxaa kasoo gaaraya 20-kaas un bay ahayd mise ka badan baad wax u direyseen?
Ma dirayna, lacagta kale waa dhigayna anaga. Lacagtuna ururtay markaas 80 milyan ay gaartay.
80 milyan oo Ha, 80 milyan shilin Soomaaliya gaartay, ha.
Dollar maaha. Waxaan ugu talagalay in hal mashruuc aan ku fuliyo, ama wadda aan ku sameeyo, ama iskool aan ku dayactiro, ama isbitaal aan ku dayactiro, iyadoo qorshihiisaas yahay lacagtii ah iyadana baxar gashay.
Dowladdii hunguriyeysa.
Deen waa leeyahay, waa lagaa deensaday. Warsee waa dhin nafteedan ka celiyey. Emergency timid aa waa lagaa deensanaa, lacag kale noo soo socda, taasaa lagu siinaa. Marka saasay mataqaanaa.
Lagu soo celiyey.
Waa qaatimaysatay.
Sidays ku baxday.
Saasay ku baxdaa.
Dadaalkii la sameeyey oo wax lagu keediyey saas ku baaba'ay. Waa mushkiladda weyn oo taagan oo yani marka bangiga laftirkiisa la'aantaada, amar la'aantaada in la qaata ma ahayn.
Waa nool yahay, waa waas qabsanay. Waxaan nin adiga see waay gubernatoriya adiga waay, aniga sindikiyaana anaa kaa furay koontadaas, ninka furay lee qaadan kara lacagta.
Cid kale ma kala bixi karto.
Maya, aniga amara leesii deen waay layiri.
Haddii xataa amar deen hadduu yahay, xitaa ninkii iska lahaa in la warsado soo maaha? Waxaan u malaynaya ilaa maanta ay socotaa aan u malaynaya.
Ma dhicin ha.
Laga yaabo duruufihii inay weli taagan yihiin maarata.
Taagan yihiin, ha. Marka waxaan kaaga kuu soo hadal qaaday ninka la yidhaha Naaji, General Naaji ii yimid. Ana wuxuu yidhi waxaan rabaa lacagahaas meesha maaragta dowladda hoose inaan wax ka helo. See uga helaysaan? Shaqaan qabanaa yidhi. Maxaa shaqada qabanaysaa? Yidhi. Ciidanaan soo diraa, ciidanka booliis ma joogo aniga meesha. Booliis iyo military haddaan isku keena ka waran, haddii ayaga isgaraacaan yaa ka mas-uuli? Wallaahi wuxuu yidhi aniga ma garan karo yidhi. Qaabaan kuu sameynaya. Magaalada waxaa jirto meel laga baxo iyo meel laga soo galo. Tuugga markuu waxado bannaanka u baxaa, magaalada koonaha u aadaa. Adiga ciidamadaada suuqiyana soo dhexgelin, suuqa banaankiisa ad joogaan. Haddii dhibaato dhacdo oo annaga u baahna oo booliiska laga tabarbadiyo, waa kugu yeeranaynaa, laakiin meeshadaa joogaan. Dadka aad soo diraysadna xadidnaadaano, Si aan wax ugu helno. Isagana dad 200 camal uu soo diro ciidana, 200da aan waxooda qorax joogoodan siinin.
Ciidan kayd ku aho meel ku fadhiyo oo qayladhaan u dirsanaysid haddii uu ahay.
Ha dirsan kara Wax ma dhicin, laakiin at least mataqaanaa waa heeganay noo ahayn inay maaragtay. Marka arrimaha saas.
Maasha Allah.
Intaasaan ka badi weyne.
Waa intaas laga badan waana. Ka waran dowladdii Xamar timid, idinka dowladda hoosaad ahaydeen, dowladdii kor ka timid howlaheedii iyo wixii socday iyo caqabadihii ka hor yimid iyo maxaa see u tilmaami lahayd?
Dowladdii hore
Dowladdii dhexe oo idiin timid oo Carta lagu soo dhisay, wasiirada lahayd oo ra-iisul wasaaraha lahayd oo madaxweynaha lahayd oo idin kor fadhida maaragtay.
Ayaga faragelin naguma samayn jiro.
Haye.
Absolutely.
Waaya maxay shaqo ho wadeen mataqaan, maxay wax ma kala socotaa hawlihii ay wadeen iyo dhibaatooyinkay la kulmaayeen, wax ma ka tilmaami kartaa?
Wallahi waxa ugu darneed waxa waaye sectoral basesaa la sameeyey. Yani wasaarada marka la dhiso waa sector ay u dhisan yihiin, ama howlaha guud ha noqoto ama beeraha ha noqoto ama waxa noqoto. Marka waxyaabihii ugu horreeyey ay ku dhaqaaqeen oo xusuusanahay waxa waaye inay bal shaqaalihii hore isugu yeeraan. Shaqaalihii markay isugu yeereen mataqaanaa la weydiinayay wasaaradda qaab dhismeedkeeda siduu ahaa, dadka meesha joogay, waaxyaha sidii ahaayeen, mashaariicda sidii ahaayeen, meelihii la kala joogay. Alxamdulilah, markaa Shabaab iyo problemkaas iyo ma jirno, meel kasta access waa la tegay. Marka in tira koob laga soo sameeyo mashaariicdii, wixii ka nool, wixii baaba'ay. Marka qolo kasta, ama ha naqato waxbarasho, ama ha naqato howlaha guud, ama ha naqato beero, ama kalluumaysta ha naqato, waxay aada ugu mashquulsanaayeen inay dib u habeeyaan ama dib u yagleelaan. Nin kastaba wasaaraddiisa uu aada iskugu mashquuliyay.
Maxaad ka xasuusataa dowladdii dhexe iyo qabqablayaashii wixii kala dhex maray, maxay kala kulmeen?
Maa ka wadaa?
Oo Xamar markay yimaadeen oo dowladdeeda inay shaqaysaa la rabaa moogtahay. Qabqablayaashiina shirki ma tegin, way soo noqdeen. Dowladda ma raadisa ayagii, ma raadiso wadahadalla iyo wax ma loo furay dadkaas?
Ha, wadahadallaa loo furay.
Haye.
Xataa wadahadalle waxaa ka mid ahay Yemen oo Cali Cabdulla Saalax uu isugu yeeray dhowr mataqaanaa hogaamiye iyo madaxweynaha Cabdiqaasim, oo halkaas la isugu geeyo, dib u heshiisiin loo soo sameeyo. Oo mataqaanaa arrintaas waa guud ahaan waa lagu guuleystay ma dhihi karno, laakiin markii meesha la joogay heshiisaa dhacay oo weli waxaa xasuusnay gaar ahaan Cusmaan Caato iyo ninka la Xuseen Ciidiid iyo Cabdiqaasim inay ka qayb galeen hawshaas oo meeshaas mataqaanaa lagu maaragtay wax lagu soo heshiiyey, laakiin markii Xamar la yimid uu waxba ka soco
Wixii waa socon waayeen. Ya ma dhinaca dowladda ka fadhiisatay mise dhinacooda?
Dhinac ma sheegi kari. Dhinaca kale waxaa jiray dad oo warlord ahaa oo ayagana maaragtay dowladda diidanaa oo lagu guuleystay dadaal fara badan kadib inay dowladda ka mid noqdaan. Waxaa kamid ahaa Xuseen Bood, waxaa kamid ahaa ninka la yidhaha Muuse Suud.
Muuse Waa soo galay.
Waa la soo geliyey. Dowlad ma ka mid naqanin, laakiin fa party markii xataa safarka ugu dambeeya Cabdiqaasim uu Libya tagaya, he was part of mataqaana qayb uu ka ahaa.
Ahe. Aha. Kaas waxa waaye markii Imbagati la tegay waaye, soo maa?
Intaan la tegin waaye.
Intaan la tegin waaye.
Cabdiqaasim wanaa joogo.
Ah, mhm. Ay ku tageen. Ah, Qanyarana dee wuxuu ka noqdayba, qayb buu ka noqday dowladdii, wasiiruba ka noqdayba.
Wasiiru noqday, wasiirka kalluumaysigu noqday.
Ah, mhm. Xogaa yar haddaan gadaal ugu noqono, markii madaxweyne Cumar Geelle uu ku dhawaaqay shirka ku dhawaaqay, dhaqdhaqaaqayaa ka bilowday Xamar gudihiisa oo maxaan ku rahdaa abaabul oo laysu imaanayo, nabadii wax lagu raadinayo. Howlahaas wax ma ka xasuusataa?
Anaga markaas horta xaggaan ku maqneen, laakiin ururada bulshada iyo odayaashii dhaqanka iyo waxa oo dhan waxaa ka garan kartaa abaabul weyn inuu jiray.
Adigu waad maqnayd.
Balidowlan ka soo degnaa annaga, faro Baledogle ilaa Xamar dadka laamiyaashay joogeen yaa soo bixiyey, waa laga shaqeeyey, caleemo qoyan dowladda kusoo dhaweynaya. Marka dadaal weyna arrintaas loo galay, markee hami weynay u qabeen dadka dowladdaas Carta ka imaanaysa, ciddii doonto madaxa ka naqato inay dalka timaado oo dalka mataqaanaa soo gasho oo la soo dhaweeyo. Marka iyaday ku xirantahay siyaasadda ee dadka mataqaanaa ku wajihi lahayd, laakiin shacbiga waa u hagar baxeen.
Gabagabadii baan soo gaarnay, doctor. Waxaan markaan bal barnaamijkan waxaan ku talagalnay dhalinyarada in ay wax ku bartaan oo taariikhdii dalka kan iyo wixii lasoo maray iyo dadaalkii lasoo geystay iyo dhibaatooyinkii lala soo kulmay inay wax ka ogaadaan. Maxaad dardaaran ah oo dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan aad u jeedin lahayd, gaar ahaanna dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waa arrin maaragtay, arrintaa ka dhawaajisay waa waxay leedahay muggeeda iyo waana mustaqbalka ummadda waaye. Waxay ku xirantahay dowladda markaad joogto siyaasadda ay ku wajahdo qeybaha kala duwan ee dowladnimada. Hadda ay noqon lahayd dhinaca socialka, waxay ka qabanayso ugu horeyso waxbarashada iyo caafimaadka, dhinaca dhaqaalaha, infrastructureka iyo financiga iyo mashaariicda, iyo dhinaca mataqaanaa difaaca. Marka dowladday ku xiranta see itijaaha meelaha ay waxaynayso. Waa ognahay dowladda dhaqaalo badan ma hayso, laakiin qorshooyina loo baahan yahay. Hadda dowladda waxyaabaha oo hadda aad loogu hanwen yahay waxaa ka mid ah, dowlad kastaba waxay samey jirtay qorshaha horumarinta dalka, National Development Plan. Dowladdan xoogaa yar waxbay wejigay ka bedeshay, transformation ay u bixisay, National Transformation Plan, NTP, meeshuu NDP ka ah. Waxayna keentay khubaro Maleeshiya ka socoto. 3 bilood ayaa teendhada waxaa ka socday sectoral basis, sector kastoo laba ilaa saddex qofood oo Maleeshiyaan ama Maleeshiyaan dad ay u shaqeeyaan ayaa daadihinayay, ayagoo marka hore soo darsay qorshooyinkii hore dalka loo samey jiray iyo qorshahan transformationka siduu isu qaabilayo iyo meelihii gaabka ka jiray in la buuxbuuxiyo. Aniga laba sector aan uga qayb galay. Sectorka kalluumeysiga markii la diyaarinayay, walow dhamaystirkiisa aan la socon, laakiin markii la bilaabayo aan ka qayb galay, wixii taladeydana aan ka dhiibtay, iyo sectorka energyga, ama batrool ha noqdo ama macdan ha noqdo ama korontada. Waa laisu keenay hal sectoro, ilan annaga laba wasaarad oo jirto, wasaaradda tamarta iyo wasaaradda batroolka. Waa laisu keenay, sectorka energyga loo bixiyey. Marka iyadana mataqaana wixii talooyin iyo tusaalooyin iyo dhalinyarada oo gaar ahaan qaybta batroolka wada isku wasaarad aan nahay, ayagana mar walba waxaan siinaya tale iyo tusaale oo arrimaha waxay markaas ka maqan xusuusiyo maarag ama some documentation aan u gudbiyo. Marka transformation plankaa soo socdo, 5 sano soo socdo, qaabka uu muuqdo iyo qaabka monitoringka loogu sameyn karo, evaluationka oo kii hore ka duwan, waxaanu arkaa inuu yahay fursad timid dowladnimada u timid, aqoonyaanka u timid, dhaqaalaha u timid, oo wax kaga bedelayo wixii hore monotonka ahaa oo iska soo noqnoqonayo. Oo 5 year plan wixii ku jiri sanadka hore wixii ku jiraa la iskaga qoray meesha. Ciladaha kale ee qorshooyin horumarineed ee lahaydna waxa waaye qorshaad dejinaysaa, budget ma u haysid. Marka arrintaasna in laga taxadiro, waxaan budget loo hayn qorshaha inaan lagu darin. Haddii kale waxay noqonaysaa iyo dhex iyo dhex camal maaragta.
Waa taladaas tala dowladda ku socoto waaye. Dadweynaha maxaad kula talin lahayd?
Dadweynaha waxaan kula talinayaa, dowladda la sheegaya waa dadweynaha, oo dadweynaha hadday hagaagsan yihiin dowladdana waa hagaagaysaa. Dadweynaha iyo dowladda waxaa u dhexeeyo shuruuc iyo xeerar ayaa u dhexeeya. Dowladda sharciga soo dejinaysaa, xeerarna waa dejinaysaa, hoos ugu sii daadegaysaa. Ama dadweyne ha noqdo ama ganacsata ha noqdo ama field kasto, waxaa la rabaa inay fuliyaan. Hadduu fuli waayna, enforcement dowladda laga rabaa. Hadday enforce garey weyso, dee iyadaa markaa fashalka iyadaa keenayso. Marka dadweynaha collaboration laga rabaa iyo inay u dhego nuglaadaan siyaasadaha iyo qorshooyinka dowladda ka soo baxay, inay u dhego nuglaadaan. Haddii ay wax tabanayaan, maanta media jiro, wasiiraad kalaa jiro, Codsiyaa la samayn karaa haddii wasaarad laga dacwoonayo iyo haddii ciidan laga dacwoonayo iyo haddii madaxweyne laga dacwoonayo, inay taas furtaan oo marnaba mataqaanaa sidii hore aan loo laabanno. Waxaan igu soconayn haddaa keento loo dagaalama, kelmaddaas meesha inay ka baxdo oo ay hoggaansamaadaan waxa ay tabanayaan si nabad ku jirto, khiyaarnimo ku jirto, inay dowladdooda ugu sheegtaan. Dhalinyarada waxa waaye lafdhabarka dhaqaalaha ee mataqaana ummadda. Maantana waxaa la xisaabayaa 75, 70 to 75% inay dhalinyaro inay dhalinyaro yihiin.
70 ilaa 75 Boqolkiiba.
Marka xoogga lagu tashanayo ayaga waaye. Haddii qaarkood ama badidooda ay ku fikiraan dalkan mustaqbal ma leh, waa ka tegaynaa, oo ay tahriibaan, oo tahriibki meesha la yiraahdo badanaa Libiya laga aadayo, Libiya uu ku helo magafe, kii magafe ka fakadana badda uu ku dhinto, mustaqbalkii raadinayin maxaa waay? Midda labaad, Yurub maanta iyo Maraykanba qaati bilaahi laga taagan yahay dadka soo galootiga, means kasta oo looga hortegaya sameynayaan. Waxaa hadda mataqaanaa jira afkaar waddamadaas tahriibka ka cararaya ay muujiyeen inay dhaqaalo u raadiyaan in dadka soo tahriibayo Afrika ka imaanaya, inay dadka Afrika ka imaanaya hadda sidooda ku daysano dalkay naga qaadayaan. Sababta waxaa waye annaga tarankeena ama dhalmadeena meeshii adduunyada increase ay subinayso, decrease ay sameynaysaa. Nimankaa markay soo galaan 10 cunug ay dhalayaan, ama ha ka dhalaano gabdho Yurub ama ha ka dhalaano gabdhahoodii. Marka waddanka waa nalaga qaadaa 100-ka sano soo socoto. Marka dadkaas saa iskaga badbaadi laheen. Maxaa la sameynaya marka? Sidii Trump camal miyaa silg in loo oodaa, mataqaanaa, electric lagu shubaayo, dadkii hadhow idi qabsadaa meesha ku dhimanayo? Maya, halkoodaan ku celinay. See ugu celinaysa? Dhaqaalaan isu keenaynaa, dhaqaalahaas mashaariican ugu sameynaynaa.
Meeshooda hanaga joogaan.
Annaga ma lihin 100% waa ku guuleysanaysin arrintan, laakiin at least 50% ha naga harto. Mashaariican u sameynayna ay ka shaqaystaan, ayagoo shaqo soo socdaan, shaqa waddankooda ku siinaynaa. Laakiin waxaa la rabaa dowlad lamaasha in la helo. Arrinkaas fikirkaas waa jira, dhaqaalo ururna lagu maqan yahay. Mar dhow, not only Soomaaliya, Africa oo dhan waay. Qaybteena inaan ka qaadano, dowladdana waa ku guubaabinaa qaybteeda inay ka qaadato, leesuna diyaariya arrintaas. Waxa ugu weyn oo dhallinyaradan shaqo sii karane waxaa waaye farsamo. Maaha jaamacad iyo kuliyad laga baxo oo mataqaanaa business administration iyo ma aha accountant iyo ma aha, xirfadaa loo baahan yahay. Dadkan in la baro xirfad ay ku shaqaystaan. Haddii mashaariic la helan, mashaariicay kaga shaqaysanayaan. Haddii aan mashaariic la helin, iskooday ugu shaqaysanayaan. Example aan kuu sheega, waagii aniga mataqaanaa sindikaa ah, mashruuc waxaana loo keenay oo ah rehabilitation of militia, in vocational training loo sameeyo. Laba qeyb ay ku keeneen. Marka qeybna dhinacaasa laga sameeyey, qeyb Elmana qaatay, Elman, shirkadii NGO Elman. Qeybna waxaa qaatay Saacid, qola la yiraahdo ayaa qaadatay. Marka dhalinyaradii hubkaa laga dhigaa. Adiga waxaa leeyahay, qorigan muxuu ku taraa? Nolol nololaan ku raadsanaa ku leeyahay. Kan iska keen, nololaa lagu baraa. Nololka lee baraya maxaa ka mid ah? Saddex intaan oo farsamaa lahaya, midkaa jeceshaa ka qaado. Makaanika ma rabtaa? Falanyahan ma rabtaa? Harqaan ma rabtaa? Electricist ma rabtaa? Waa dalbanaysaa. Iskuulaa jira marka maxaa qalabka farsamada la keenayo. Nin ka mid a aniga waraysigaan la yeeshay, dhalinyarad guriga lee u keenay. War maxaa ahaydaan iri? Mooryaan ahaa yiri. Qorigayga qorigaasaa wuxuu uga sheegnay inaa wax dishid ama inaa wax xogtid waa yiri. Maalin walba dembi oda adeerkaya, maalin walba waa iwaanaa u leeyahay. Wuxuu leeyahay, niyo qorigaa iska dhig. Ani waa diiday yiri, haddaan qoriga dhigo waa dhimanaa, maxaa cuna ma helaya. Qorigan lee sheego yiri in meel qori lagu qaadayo wax lees barayo, qoriga waa geey yiri.
Ii soo baxday uu yiri harqaan leh. Ana harqaan lama rabin uu yiri. Aniga mechanic iyo electricist iyo aan rabaa. Bakhtiyaa nasiib ahayd marka. Nasiibkaadaa ku heshaa la yiri. Waaska waa qaadanaa uu yiri. Waxaa 4 bilaa la tababaray. Bisha la tababaray $75 la siinay. Marka wuxuu yidhi macawiisaan soo gatay, salaadaan bilaabuu yiri. Marka aniga raashinkayga waa haystaa uu yiri. Waayo aan dad u dilaa. Qoriga aan dad ku dilahayna waa laga qaado yiri, waa la jijibiyo yiri. Horteeda lagu jijibiye qoriga. Waa la jibinaya yani si loo ogaado xataa mugsoonta dadka. Qoriga hadduu sii jiro dad luu dilaa mugsoonta. Qoriga waa la jijibinaya adoo indhahaada waa gelaysa. Harqaana laysiiyo markaa kooraska soo dhamaystay. Suuq bacaadan tago yiri. Lacag aan ku kiraysto ma haysto yiri. Baqaar yani dukaan lacag sidii wax loo heenayo kulli. Geed hoostiisaan fariisto yiri. Islaantii marada ka soo jeexantay mid dirac la ordaysiyo. Wuxuu yiri kliyenta fiican helo yiri. Maalintii 50,000 70,000 oo shilin Soomaali aan xariisanayo yiri. Maalinta dambe wuxuu yiri odayga adeerka ahay aa isoo raadiyey. War ninka xaguu ku baxay? Meelahaas baa lagu dilay. Ma ka warqabiyo yiri mugsanta. Ninkan harqaanka mataqaanaa sameyna. War haye, ma adiga ahaa? War yaa sidaan kuu sameeyey? War niyow mashruucaasaa soo baxay, waa ka qayb galay, harqaana iga soo baxay harqaankee. Beryaan kuma arkin adigoo shaxaad iyo maalka shaxaad ma jiro, anaaba le shaxaad ah beri. Marka waxaan ku talinaa dugsiga farsamaa la soo vocational training, dhalinyarada intay u anqal taagi lahaayeen mataqaana public administration iyo international mataqaana noocaas oo kale business iyo inay iska dhaafaan oo gacantooda ka shaqaystaan. Midda kale aan kuu sheegaya, mashaariic waaweyn dalka soo socoto. Madaxweynaha shalay wuxuu ku dhawaaqay airport laga furayo mataqaana new airport, new international airport. Deked waa soo socotaa. Dadka ka shaqeyn lahay farsamayaqaankanay ka bilaabanayeen inay arrintan laga dhabeeyo. Waxaa socota baarista u dambeysay batroolka. Waxaa laga yaabaa 25 discovery inuu dhaco oilkii. Diritaan ma aha iyo production ma laga hadlayo, waa la discover garaynaa, haddana howl kalaa bilaabanayso, development iyo appraisal iyo production aa bilaabanaya. Laakiin tan waxay keenaysaa inay soo jeedato international community, inay nin kastaba u yimaadaan oo meeshaas kambanigiis aan looga hormarin howlahaas. Marka ugu horeysa marka waxaa la keeni doonaa shaqaale farsamayaqaana oo ajnabi ah, ama Hindi ha noqdaan ama Philippine ha noqdaan. Marka hadday farsamada bartaan booska ayagaa gelaya. Marka dhalinyarada waxaa ugu baaqaya waxa waaye wax kalena iska dhaafaano, farsamo inay Mahadsantahay.
farsamada ha bartaan. Waxaan halkaa kusoo koobaynaa qeybtii labaad wareysigii aan la yeelanay Doctor Xuseen Cali Axmed oo nooga waramayay shirkii Jabuuti iyo ka qaybgalkiisii koobaad, isla markaasna noo sii faahfaahinayay dowladdii markii ay usoo guurtay dalka usoo guurtay, dowladdii hoose ee la dhisay ee Xamar gudihiisa, gobolka Banaadir, iyo uu mar labaad isagana loo doortay inuu noqdo qofka hogaaminaya uu noqdo. Inta aanu ku kulmi doono barnaamij kaleeto oo taxanahaasi la xiriira, nabadgelyo.